Oo ku dhow social media gal, waa lagu caawinaa. Iyo of course social media waa lasa caawiyaa, laakiinse haddaa been yar ku dartid, Soomaalida qof walba xusle qofkan been ama ku sheego, because qof walba lacagta meeshu ka keeni way Ilaahay og, ma fahantay? Inta badan abaayamida kuu sheegaa, social media waxaa ku badan dad badan oo been sheego oo maxaa la lahaaye, marka xataa video lagaa duuba. Anaad kor video marka laiga duubay, dad badanaa video iga duubeen. Axmed Zawaaj, maasha Allah, wiilkaas video iga duuba, saarabtid u hadal oo idhahay saa ada dareemaysa hadal. Laakiinse dad waxaa jira idhahaye waa dhimo rabnaa dheh, madfacaa dhaca dheh, adooga heblo waa dhinta dheh, ee tuugsa idhahaye just, ma fahante? Dhahay no, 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 inaa xil qabtaa laga yaabaa, ma rabi inaa sameeyo. Okay, so marka weligaa qof wax isii markaa dhahdid ama dhibtaada aa ka sheekaysidoo kale oo af Carabi aa ku tiraadid, beritool inaa wax qabsataa laga yaabaa oo gabar karti badan oo gabar maanta meel iska soo saarta oo gabar dhabar adeegta aa noqoto videoyaasha.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysiintii dhegeysanaysa baylahaantiima, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Rayaan Bajaaj miya Snapkii laga jabsaday oo muuqaalo laga soo qarxiyey. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigay arrimo kale oo dhowr ah ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Rayaan Bajaaj ayaa ka sheekeysay arrimo dhowr ah, iyadoona soo hadal qaatay arrinta nolosheeda ku saabsan, taasoo ah in waxyaabaha qaar ee social mediaha qaarkood aysan dadka aysan u malaynin waxyaabo run ah ama reality ah, balse ay ka raacaan wixii markaasi maskaxdooda iyo sidoo kale maankooda ka guuxaya. Balme waxay ula jeedaa ninkii ay soo bandhigaysay, taasoo ahaa social media ay kusoo bandhigtay. Balse waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalkan. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Oo ku dhow social media gal, waa lagu caawinaa. Iyo of course social media waa lasa caawiyaa, laakiinse haddaa been yar ku dartid, Soomaalida qof walba xusle qofkan been ama ku sheego, because qof walba lacagta meeshu ka keeni way Ilaahay og, ma fahantay? Inta badan abaayamida kuu sheegaa, social media waxaa ku badan dad badan oo been sheego oo maxaa la lahaaye, marka xataa video lagaa duuba. Anaad kor video marka laiga duubay, dad badanaa video iga duubeen. Axmed Zawaaj, maasha Allah, wiilkaas video iga duuba, saarabtid u hadal oo idhahay saa ada dareemaysa hadal. Laakiinse dad waxaa jira idhahaye waa dhimo rabnaa dheh, madfacaa dhaca dheh, adooga heblo waa dhinta dheh, ee tuugsa idhahaye just, ma fahante? Dhahay no, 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 inaa xil qabtaa laga yaabaa, ma rabi inaa sameeyo. Okay, so marka weligaa qof wax isii markaa dhahdid ama dhibtaada aa ka sheekaysidoo kale oo af Carabi aa ku tiraadid, beritool inaa wax qabsataa laga yaabaa oo gabar karti badan oo gabar maanta meel iska soo saarta oo gabar dhabar adeegta aa noqoto videoyaasha beri lagu horkeenaa. So ha sameynin, okay? Qof bili-aadan inuus Ilaahay kuu baahin, ragco walba aad dukata waxaa dhahdaa: "Ilaahu bili-aadan iga kori, Ilaahu bili-aadan ha ii baahinin." Bili-aadan habartaaba Allah ka dhigaya. Haddaa u baahatid ee lacag haysa, madaxii kaaga istaagay, hooyadaa ku dhashaa kuugu boodboodaysa adig. Dad walow kaa fog iska dhaafe. Marka macaantooy, Ilaahay waxaa kaaga baryaa noloshaada inuu kuu ifiyo in your life ne. Been qof ha ka sheegin. Ana inaa been sheegtay iyo inaada sheegin labadaba kuguma dambaabi kar, like 100% markaa hadalkaaga qiimay, 40% waa run, 60na waa been. Saa aniga dareemo waa maogtahay. Qaalina waa aqaan, adnoo ku aqaan. Markaa arkana xoogaa yar dabeecado qaaliladan leedahay way jiraan oo macquul ah ay ku dhihi karto. I know inay ku dhahayso wasaqii waxaas ma jecli. I know 100%, ma fahanteed? Laakiinse film ha fiirsana leedhaha, TV-ga ha ag fariisan, intaa cunuga ku hayhe ya jidka maa ku hayhe. Waqtigaasaa la rabin inaa uga jawaabtid, aa iska celisid, aad tiraahdo: "Excuse me, qof noola ah oo naf ku jirto, fadhi ha fadhiisanaya abaadaa ila imaatay, shaqadaada ma awoodaani." How can't abuse ugu noolaanay? How? Weligaa ha ku dhareerka iska tirtir ha yeelin. Soomaali hore maxay u dhaheen? Maxaa la lahaaye, haddaad dhimanaysid xitaa dhareerka la iska tiraa. Taasaa kuu sheega, haddaad dhimanaysid xitaa oo gaajo u dhimanaysid, dhareerka la iska tiraa. Wallaahi billahi waa xasuustaa gabar caan oo hadda social media ku jirto iyo ani inaa inta lacag tagsi weynay anakoo, iyo ani inaa inta lacag tagsi weynay anakoo ninkii raadinayne.
Magaceedana laakiin aan sheega ma rabo. Bis gabadhii iyo aniga waa soo dhuumanay. Ninka maka dhuumana xalitaan aynuu noqohee. Waxay tiri, "Wallaahi intii meeshaan lagu ceebeelsanaya inaa gambin waxa noo dhooma ma lahan." Waaya meelaha iska fiifiirina inaad dhuumanaa damcan, meel fiican maku dhuumana, albaab laabkiisa kuu galna. Ninkii wixii dabaqa joogu isuu kacay kaaga darinka caan mama ahayn, gabarta caana ahayd, videoyaal oo couple ay samayn jirtay. Waa lagu dhegay lacagteeda kaalna. Aniga xoogaa yar dada ii yaqiin gabarta bajaajka wadi jirtay, ma fahanteen? Wallaahi xaaladahaas oo kale iska soo maraa ya wax walbaa iska soo maree, baahiyaa soo maree, waxaa soo maree adoo dadku ignore garaynayaan, adoo dadku yasayaana soo maree, adoo waxaa soo maree, yacni noloshaada ka been sheegay sometimes, ma fahante? Oo adoo wax cunin aa iska dhehaysa, "Wax waa cuna walaa, alxamdulilah," ma fahante? Baaramiya kula maya maya, baarama bisinkii tabaaraga gabar kale waa baara ahel uurkiisa markay leed maba. Teeda kale iyada caan saaid mahayn, gabadhaas caan ay aheeda idin dhaha, caan caan dhale, waa la daawan jiray ayaantaas oo lagu xirinaa jiray, ma fahanteen? Mustalifo, Mustalifa iyada uur lamaba arkin. Mustalifa ayaana uur beena intay dhahdo waa leeyahay uu gambiye. Rasmareys maya, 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 Rasmareys maya, Rasmareys laakiin iyadoo gaajaay anoo gaajaa waa isu soo aragnay, ma fahanteen? Soo marka waa iska saas. Ah. Reer commenti gabadhaas walaa waa yaaba. Anoo is dhahay gabadhan oo qaali u shaqaynaysa meeqa bilooda la gumaysanaya, 6 days markaa maqla waa qosle. Wallahi waxaa dhahay tan Nairobi si fiican uma arkin. Wallaahi tan waxaan dhahay si fiican uma gubanin. Ani qof wallahi naxariis badana ah, laakiin dadka qaar maaragtay wax weyn saas uma sii arko. Dadka markay buunbuubuunayeen, saan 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 dhaayeen, I know gabadhaas inay baahi dareemeyso. I know inay gabadhaas waxyaabaha qaar ee been ka sheegto, waxyaabaha qaarna ay run tahay, laakiin strong ay noqonay qof asxaan u falo markay weyso. Abaa asxaan wax kuu falo markaa weysid yaa, inkastoo fiicna dhibka adiga soo martid ama dhibka adiga dareentoo kalena walaalkaa dareemo. Qofka marka wax la siiyo wuu sii suuroodaa, wax ma qabsado, ma fahanteen? Soo marka 6 days qisa maahan. Ilaahays waxaa ka baryaa 6 dayskan ka badan nuus kugu ridinoo wax badan aa qabsat, because adi 6 days hadda saan ugu 6 month hadday kugu noqon lahayd, tartiib waa isdaldali lahaydba. Or anaka gaajo badanaa isa soo marin. Aniga Mustalifa kaaga daran, iyadoo ookiyaalo weyn, Mustalifa ookiyaalo gashi jirta mogtaa, dukaan qasqas lagu gado oo waxay gedi jirta jaamka ku yaal gabadhe. Waxas dhihi jira gabartan ganacsatada ah. Yeah, she said one month. No, 6 days aa maqlaani. It's not one month. Haddaa waxaa maqla ee been yihiin, bal commenti kusoo qora. Mustalifa iyadoo ookiyaalo weyn hadda ka hor aroosyaa ee wacdal dhahayo noo tegey oo Bincali ku yaala. Bincali qofkii yaqaanaa yaqaano, ma fahamta? Sundus madaxey ima xasuusata, iyadana waxay iska dhigaysa directorka meesha waa la ciyaaraya, ma fahanteen? Anuu ookiyaalo dheer oo wadaniyadda aad iigu dheer tahay oo ookiyaalo gashan iyo finaanad calanka Soomaaliya ee wato, guul iyo gobonimo, ma fahanteen? Aa meesha tegay, Hotel Bin Cali oo ahaa, 8 Street uu ku yaalaa Bin Cali, ma fahanteen? Mustalifa ay soo aragnay, Mustalifa iga soo waashay anoo dad meesha wax islaamo la oo wallahi bilaahi yaa ku dhahay gees to gees inta lee maraayo ay Mustalifa ii imaatay. Waa kaa waala intii i tiri. Mustalifa dadkay ka waashaa, do you know that? Aniga waa ku taageeraa, gabar sharaf lahaa tahay, wiif ma idhii karto. Taageerahayga maanta soo arkay hal habeen ma seexan, waa ogtiin maaho. Mustalifa nambaraa ka qortay maalinaa marka waxaa ku arkay iyadoo dukaan gadayso jaamka.
Qasqasaa rabaa inaa bilaabo, deen ka qaada isdhahay doofaarta telefoonka igu dhageysatay. Aniga Mustalifo laba berle isla socnay, sooya iyo gabdho kale u tagnay. Hadda Mustalifadii oo caan noqotay, anigii oo caan noqday, qof walba magaaladiisoo kale, gabar walba businesskeeda samaysatay. Markaasna 2018ka eed lifeka iyadana xoogaa dukaanay ba ka shaqeynaysa oo iga rooneed, anigana buuga gadaa, ma fahanteen? Laakiin saasay tahay, labadeenaba qalbigeena waxaa ku jirta caannimo iyo ganacsi. Aniga caannimo iga dhex guuxaysay, inaa caan noqdo, inaa wax samaysto, inaa wax samaysto ay iga dhex guuxaysay. Mustalifina kadaalika, qof rabto inay wax samaysato oo caan noqoto, dadka caanka dhex gasho, fanaaniinta dhex gasho ay ahayd, ma fahanti? 2018ka bisha afraad ay ahayd. Mustalifo oo gaalo gashan oo cadaan badan oo inta xaad badan ku leh iyo anigoo uulow dhuxulow ah, uulow dhuxulow makasaaday madow. Yeah, Mustalifo waa kaasaa. Haddana isku cadaanaan ka warabaa macaan adduunyada iska saas. Caan wax fiican ma umaleysaa? Of course wax fiican waa, because markaa caan tahay fursado badana haysataa, xayeysiinna qof samaysa haysataa oo lacag aa samaysid, waxaa haysataa inaad business samaysatid oo businesskaaga dadka kugu support gareeyaan oo social media kaa arkaan, okay? Marka Mustalif weligeeday caddeed, haa, weligeeday caddeed Mustalifo. Anaa hadda idiin sheegaa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.